Maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar ayaa galay meel timaha lagu jaro. Timo-jarihii wuxuu ku dhahay ninkii uu timaha u jarayay, "Wiilkan waa nacas, bal daawo wuxuu samayn doono." Hal gacan wuxuu ku qabsaday $1, gacantii kalena wuxuu ku qabtay 25 senti. Wuxuuna ku dhahay wiilka, "Midkee rabtaa, wiilyahow?" Wiilkii yaraa wuxuu qaatay 25-tii senti, wuuna iska baxay. Timo-jarihii wuxuu ku dhahay ninkii uu timaha u jarayay, "Ma aragtaa nacasnimadiisa? Mar walba sidan ayuu sameeyaa." Markii ninkii macaamiilka ahaa uu dibaddii u baxay, wuxuu ka arkay wiilkii waddada, wuxuuna weydiiyey, "Maxaad mar walba u qaadataa 25 senti halkii aa qaadan lahayd $1?" Wiilkii yaraa wuu qoslay, wuxuuna dhahay, "Haddii aan doolarka qaato, timojaraha wuu joojin doonaa ciyaarta, mana heli doono lacagta yar oo mar walba i siiyo." Mararka qaarkood in nacasnimo layska dhigo waa faa'iido. Aan ku wada salina xabiibkeena Maxamed salawaatulaahi calayhi salaam. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.